Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, wabacd. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan halkan xadiid suubanaha laga wariye calayhi salaatu wasalaam oo Riyaadu Saalixiinka ku yaal ood garanaysaan oo min jawaamic ilkelim ka mid ah inaan idinla wadaagno haddii Ilaahay qadiro. Nabigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xayثumaa kunta, Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala meel kastoo joogtid. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, haddii xumaani kaa dhacdo wanaag raaci, iyadaa tirayse. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin, dadkana waxaad kula mucaamalootaa mucaamalo wanaag iyo dhaqan wanaag. Waxay dhahan xadiidkaas culammadu, nabiga calayhi salatu salam waxaa la siiyey jawaamic ulkelim, hadal oraah gaaban uu leeyaho, wax walboo khayrana qofka loogu sheego, wax walboo sharana looga digo. Xadiidkana ka mid a. Waxaa jirtay dhe culammadu saddex habdhaqan amba saddex dhaqan ama mucaamalo, qaabkaad ila Allihii ku khalqa aad ula mucaamalo laheeday iyo qaabkii naftaada oo ina nafsa la amaaratun bisuu Ilaahay uu yiri tabaaraka watacaala aad fi suurati Yuusuf aad ula mucaamilo laheeday, gabadhii uu ka hadlayey Nabiyullahi Yuusuf ka doon ruuxiisa doontay, xumaanta la doontay. Waxaa ka mid a qaabkii aad bulshada iyo dadka aad la joogtid aad ula dhaqmi laheeda. Qaabkaad ula dhaqmi laheed Allihii ku uumay waa ittaqi illaaha xayثumaa kunta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baq oo meel kastoo joogtid, fi lmasjidi wa fi suuqi wa fi ayi makaanin kunta, meel kastoo aad joogtid ka baq Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markii xumaani inaad samayso kugu soo dhacdo, soo xasuuso cadamat Allahi tabaaraka wa tacaala iyo muraaqabati Ilaahay tabaaraka wa tacaala, cadamadiisa iyana kuu jeedo ku ilaalinayo soo xasuuso oo sidaas uga har oo Ilahay saas isaga ilaali. Waa qaabkaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ula mucaamalo Alli ku khalqay. Ta kale waxaa naftaada qaabkaad ula mucaamalo laheedo oo wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, haddii xumaani kaa dhacdo wanaag raaci. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau sheegay in ummadiisa dhan ay gefayaan, kuwa gefana u khayr badan yihin kuwa soo laabta. Marka waxaa laga ka soo laabatid oo aad Ilaahay tabaaraka u tooba keentid, xumaanti kaa dhacda goosatidna inaadan u naqan doonin. Laabudda in xumaano kaa dhacdo haddaan Ilaahay kaa dhowrini. Qaabka kalood ula mucaamalo dadkula mucaamilaysa, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka dabeecad wanaag ula mucaamalo. Xadiidka nabiga laga wari calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay: dadka ula imow waxaad jeceshahay in adiga lagula yimaado. Xadiiska macnihiisu ahay dadka saad jeceshahay adiga in lagula dhaqmo, adiguna ula dhaqam. Marka saas darteed xadiidkaas aadka u qiimaha badan leh oo subana laga wari alayhi salatu wasalam Riyaadu Saalixiin ku yaalna aan dhihi arbacin, cafwan, Arbaciin Nawowiga iyo laga helayo, oo aadka kitaabka u yar oo aadka u barakada badan leh. Waxaan leeyahay qof kasta ha ku dadaasho, anoo nafteyda ka bilaabaya. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.